Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya yay u wadaa maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog sir ah oo bannaanka soo baxday. Aadan Madoobe oo la ogaaday in villada ay u diyaarinayso inuu noqdo musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed, xilkaasna uu isaga tago guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale Mahad Salaad oo horey loo sii ogaa ayaa la xaqiijinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonayo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Dhaqaale badan ayay urursanayaan raggan. Aadan Madoobe si uu dhaqaale u helo wuxuu ka degay magaalada Nairobi, halka Mahad Salaad uu socdaal ku marayo wadamo badan oo dunida ka mid ah si uu isaguna dhaqaalo usoo helo. Labadooduna waxaa taageeraysa Villa Soomaaliya. Yaa ka horeeya? Macquul ma tahay in si fudud ay kusoo baxaan raggan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa diyaargarowga doorasho ee Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug iyo caqabadaha ku horgudban. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 4-ta bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Waxaa la warinayaa in Villa Soomaaliya laba musharax oo rasmi ahaan hadda la ogaaday inay u xulatay inay hoggaan ka noqdaan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed bannaanka ay usoo baxeen. Shakiga dhinaca Koonfur Galbeed ayaan ku hormaraynaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu muujinayaa, daawadayaal, inuu yahay musharax madaxweyne oo Villa Soomaaliya ay wadato. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la warinayaa in magaalada Nairobi uu ka degay maalmo ka hor, uuna kulamo la qaatay dad ka soo jeeda beeshiisa oo ganacsato ah oo odayaal ah oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi, dalka Kenyana degan, waxaana uu ka dalbaday in dhaqaale ay ku taageeraan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wuxuu ku doodayaa inuu yahay ninka mudan inuu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe horey looma ogeyn musharaxnimadiisa. Musharaxnimadaasi waxaa aad iyo aad ugu loolamaya rag isaga ka miisaan culus siyaasad ahaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa meesha jooga oo siyaasadda wacdaro horey uga dhigay, horey usoo hogaamiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farkeeti ayaa ku jira iyo xubno kale oo miisaankooda culus yahay oo jilib culus siyaasadeed ah oo ganacsato ah oo dhaqaalo badan haysta. Sheekh Aadan Madoobe ilaa iyo iminka inta la ogsoon yahay nin ganacsi buuran haysta maaha ama dhaqaalo badan haysta, laakiin waxaa la leeyahay ninkan wuxuu kalsooni badan ka haystaa madaxweynaha Soomaaliya oo saaxiibo dhow ay yihiin, uu ka caawiyey arrimo badan inuu kala shaqeeyo, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya maadaama saaxiib uu leeyahay kalsooni badan uu ku qabo in lagu taageeri doono inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan dhinaca Galmudug haddaan eegno, shaac ayay ahayd in Mahad Maxamed Salaad sababtii uu uga tegey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay tahay in uu bilaabo olole ku saabsan ololihiisa doorashada maamulka Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo. Mahad Maxamed Salaad, daawadayaal, waa taliyihii nabad sugidda saameynta badan lahaa, amniga Muqdisho wax badan ka bedelay, mucaarad ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad ula soo jabhadeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ololihiisa doorashada ka qayb qaatay. Madaxweynaha maalinkii xilka uu ka tegayay yiri Mahad meeshan meel ka sareysa ayuu u socdaa oo uu si dadban usii sheegay. Mahad waxaa loo badinayaa in uu xilkan ku guuleysan karo marka loo fiiriyo dadka kale isaga la tartamaya. Qoorqoor wuxuu rabaa in mar kale uu tartamo. Liibaan Shuluq nin la dhahay ayaa jira oo ganacsado weyn ah isaguna oo xilkan u tartamaya. Xaaf inuu soo galo ayaa macquul ah. Marka waxaa la leeyahay marka laga soo laabto xajka ayaa la isugu tegi doonaa maamulka Galmudug. Mahadna halkaas ayuu ololihiis ka bilaabi doonaa, dadka kale ee isaga ka aragtida duwanna ay sidoo kale ololahooda doorashada bilaabi doonaan. Mahad Maxamed Salaad iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa loo arkaa in ay yihiin plan A, planka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhici kartaa inay jiraan dad plankaas ka duwan madaxweynaha uu u diyaarsaday, sida haddii uu soo bixi waayo Mahad Maxamed Salaad in qof kale uu madaxweynuhu u qarsan yahay oo qofkaasi codka lagu taageeri doono. Haddii uu soo bixi waayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in codka lagu taageeri doono dad kale oo u qarsoon madaxweynaha. Daawadayaal, sida muuqata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa waxaa laga sugayaa in uu sameeyo doorasho cadaalad ah oo ka dhacda maamul goboleedyada dalka. Haddii doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo gudaha maamul goboleedyada, waxa ay tusaale wanaagsan u noqon kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin cadaalad wada, nin daacad ah, nin horumarka Soomaaliya iyo dimuqraadiyaddeeda ka shaqeynaya. Laakiin haddii ay dhab noqoto in madaxweynaha dadkii uu diyaarsaday uu doonayo inuu saaro kuraastii maamul goboleedyada, inuusan waxba ka duunaan doonin Farmaajo oo uu shalay lahaa Farmaajo nin gacmihiisa dhiig ay leeyihiin ayaa saartay Koonfur Galbeed, Farmaajo nin ayaa baasuuka iyo baroon ku geysay kursiga maamulka Galmudug iyo waxyaaba lamid ah. Haddaba daawadayaal, sida muuqata doorashooyin aad adag ayaa ka dhici doona labadan maamul, laakiin waa goorma? Ma cadda oo hubanti la'aan ayaa jirta in doorasho ay ka dhici doontaba, nuucee rabta ha noqoto, xitaa musuq maasuq ha noqotee, lama hubo in maamul goboleedyada ay ka dhici doonaan. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee Puntland ay ka maqneed afarta maamul goboleed, gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ay goobjoogga ahaayeen, ayaa waxaa lagu heshiiyey doorashada in dib loo dhigo ilaa iyo 2026-ka. Waxyaabaha halkaas ka soo baxay waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in doorashooyinka ay u dhacaan si wada jir ah 2026-ka, inta ka horeysana madaxda maamul goboleedyada isaga uu ka dalbaday in muddo kordhin ay samaystaan. Tani waxaa laga cabsi qabaa in madaxweynaha Soomaaliya uu uga gol leeyahay in 2026-ka la hirgeliyo dastuurka afartiisa cutub hadda la saxiixay oo dhigaya in guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay dowladda dhexe maamulayso. Maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ay galeen marka wuxuu dhigayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku taageerayo hogaamiye kasta inuu soo laaban doono. Tani oo micnaheedu ay tahay haddii Xasan uu soo laabto, afarta madaxweyne ee maamul goboleed ay soo laabtaan, in ay challenge ama la geli karaan tartan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda 5 sano haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dib loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ka fikerayaa in isaguna marka doorasho la gelayo uu haysto xulufo uu isku haleyn karo, Saciid Cabdulaahi Danina culays badan la saaro. Haddaba daawadayaal, maadaama ay adag tahay in doorasho qof iyo cod ah xilligan ay dhacdo, lama oga nooca doorasho ee maamul goboleedyada xitaa ka dhici doonta. Maamul goboleedyada nooc doorasho oo la ogaa ayaa jirtay oo madaxweynihii isagu iscaleema saarayo ama madaxweyne kale soo socda dowladda dhexe ay wadato. Dhinaca Jubbaland culays ayaa ka jira. Axmed Madoobe mar kale ayuu doonaya inuu issharaxo oo dastuurkiisa waxuu ka bedelo. Qoorqoor shaki ayuu qabaa, muddo dheeraysiga la siiyey xitaa kuma qanacsana oo wuxuu rabaa in mar kale isaguna dib loo doorto. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa labada nin ee keliya ay yidhaahday annagu waxaan rabnaa in doorashada waqtigeeda aan ku qabano madaxweyne, haddii aan tagnana waan tagnay, haddii aan soo laabana waan kula shaqaynayna. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday in doorashada ay noqoto mid xaq ah oo waqtigeeda laga dib mariyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, waxa uu u muuqdaa in uu qaadayo tallaabooyin dhaadheer oo ku saabsan istaraatiijiyadiisa siyaasadda. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay tusaale u noqon karaan nuuca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya guud ahaanba dhowaan ama sanadahana soo aadan ilaa 2026-ka. Aadan Madoobe nin guddoonka baarlamaanka muddo kasoo shaqaynaya waaye. Aadan Madoobe waa nin in muddo ah siyaasadda kusoo jiray. Xilligan iyo issoo sharxitaankiisa uu isku soo sharaxay maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid muujinaysa in Villa Soomaaliya ay doonayso maamulkan in gacanteeda ay soo geliso, waxaana ay ka shidaal qaadanayaan Farmaajo. Wuxuu Cabdicasiis Lafta Gareen ku taageeray in halkaas uu tago. Lafta Gareenna wuxuu ahaa nin dowladda aad ula shaqaynayay oo aad ula dhacsanaa. Marka Lafta Gareen beri wuxuu noqon karaa qof nabad iyo nolol ah, sidaa daraaddeed ka hortag ayaa lagu sameynaya. Qoorqoor sidaa oo kale nabad iyo nolol ayaa meesha uu ku tegey, berito nabad iyo nolol ayuu la sii shaqayn karaa, in laga takhalusana waa macquul. Laakiin xaaladda ayaa u muuqata in ay tahay mid aan la saadaalin karin, laakiin isbedeladu mar kastaahi la filan karo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan aad ka daawanaysa warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanid.